24-kii Julaay 2019 xilli galab ahayd, qarax ismidaamin ah ayaa lala beegsaday hoolka shirarka xarunta dowladda hoose ee Xamar, xilli uu ka soconayey kulan uu shir guddoominayey guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ugu dambeyn u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi 1-dii Agost 2019. Qaraxan ayaa galaaftay sida la sheegay 10 ruux oo isugu jira guddoomiyeyaal degmo, la taliyayaal iyo weliba agaasimayaal. Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo soo saartay 9-kii bishii Agost 2019 warbixin hordhac ah baaritaanadii la sameeyey ayay sheegtay in weerarkaasi ay fulisay haweeney dhanka baahiyaha gaarka u qaabilsaneed gobolka, araggana naafo ka ahayd. Mana jirin war intaasi ka faahfaahsan oo ay ku sheegeen baaritaankooda, mana jirto cid ilaa haatan maxkamad loo soo taagay. Kulan loogu baroordiiqayey looguna duceynayey Allaha u naxariistay Injineer Yariisow iyo intii kale ee ku dhimatay qaraxaasi ayaa maanta lagu qabtay mowlaca Macalin Nuur ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir, culimada mu'asasada Macalin Nuur iyo sidoo kale xildhibaano iyo wasiiro. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ka hadlay kulankaasi ayaa kaga mahadceliyey mu'asasadda abaabulka kulanka ducada ah ee loo sameeyey duqii hore ee Muqdisho.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka waxaan sameynaa xilligaas taariikhaha iyo muuqaalo ka turjumaya qof walba taariikhdiisa ayaa halkaas lagu aqriya. Sidoo kale ehelada ayaan axwaalaadkooda, xaaladahooda iyo sida ay ku nool yihiin ayaan ku wareysanaa. Sidaas ayaan ayadana berito haddii Alla idmo sameyn doonaa gelinka dambe haddii Alla idmo. Ma rabo inaan intaa ka badan yidhaahdo. Allaha u naxariisto, innagana sabr iyo iimaan Allaha naga siiyo, dhammaanteenna aan u duceyno, ducadeena Allah u aqbalo.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta mu'asasadda Macalin Nuur ayaa ka hadlay kulanka baroordiiqda.
Allah u naxariisto guddoomiyaheennii iyo asxaabtii saaxiibadiisii garbihiisa oo la geeriyooday, qabrigoodana Allah u qaboojiyo, miisaankooda miisaanka xasanaadkoodana Allah ugu kordhiyo. Qur-aankii maanta la akhriyey iyo ka la akhri doono iyo hanada akhrinaba intaba, yani dhammaantayn aan dhahno ahlu jinno Allah ka dhigo, Allah u naxariisto.
Ducadaan duceeyeyna Allah aqbalo. Muslimiinta oo dhan intii dhimata Allah u naxariisto, shahiidiinta iyo mas-uulkooda Allah u naxariisto. Mu'asasada hawshan iyo guddoomiyaha iyo wixii soo qalqaaliyana muraadkooda Allah sahlo, shahiidiintana ahlu janna waayo.
Sanadkii hore waxaan diyaarinay, dhowaanna soo bixi doono buug ka hadlaya taariikhda Injineer Yariisow. Qaybtiisii hore oo af Carabiga ahayd waa soo baxday iyadoo daabacan, haddaba waa taallaa. Waxaan rajaynaynaa qaybta labaad oo af Soomaaliga inay soo bixi doonto. Qof kasta oo mu'asasada gacan ka siiyana waa mahadsan yahay. Marka mu'asasada Macalin Nuur inay xasuusato, qorto taariikhda haldoorka ummadda Soomaaliyeed, duco iyo qur-aan akhrisna ugu darto, waajibka mu'asasada saarna waa intaas. Waxaan rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed si isku duuban inay dhacdadaas iyo dhacdooyinka kaleba, qof ku faraxsan ma jiro, qof ku farxi karana ma jiro, qof kasta waa ka naxsan yahay, laakiin waxay u baahan tahay in la iska kaashado sidii loosoo dabar jari lahaa.
Weli lama oga halkii uu ku dambeeyey kiiska dhacdadii lagu qaarijiyey Allaha u naxariistay Injineer Yariisow, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay horey u ballanqaaday in ay soo gudbin doonto ka gungaaridda dhacdadan. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabeelle, Muqdisho.
Bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.